Xogo muhiim ah oo soo baxayay tan iyo xalay ayaa muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale dib u xidhanayo dharka tuutaha ee colaadda kadib muddo oo ka caaganaa furimaha dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha oo maanta ilaa iyo beri ku wajahan magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale ciidamada Gorgor oo heegan la geliyey ayaan kula wadaagayaa. Ee soo dhawaaw daawade, muuqaalkan like noo saar, la wadaaga asxaabtaada, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu leh. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramayaa in labada maalin ee soo aadan uu gaari doono furimaha dagaalka, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasi oo uu kaga sii dhaqaaqi doono dhowr goob oo weli aan la shaacin, balse ka mid ah goobaha ay haystaan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ee ku kala yaala gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xogaha aan helayna ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxaya arrimaha siyaasadeed iyo Villa Soomaaliya, kadibna uu gaari doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasi oo lagu wado in mar kale uu ka ambaqaado howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad ayaa 2023 waxa ay wada gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoo oo la xasuusto in madaxweynaha intii uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb uu dowladda iyo militariga Soomaaliyaba ay guulo waaweyn ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey oo ay la galaan kooxda Al-Shabaab. Sanadkaasi dowladda ayaa gacanta ku dhigtay inta ugu badan goobaha ay ka socdeen dagaaladii ay kula galeen kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu xasuustaa goobihii ay gacanta ku dhigeen magaalooyinka Galcad, Budbud, Alkowtar, Cali Axmed iyo kuwo kale oo isku xidha gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, iyada oo dhinaca kale ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladdana ay guulo waaweyn ka gaareen furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Hiiraan. Xogaha la helaya ayaa muujinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax ka yar 8 bilood ay kaga harsan tahay muddo xileedkiisa Villa Soomaaliya uu hadda qorsheynayo inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb, halkaasina uu ka bilaabo dagaalo waaweyn oo mar kale dib ugu curta koonfurta Soomaaliya iyo bartamaheeda, iyada oo la xasuusto in sidan oo kale sanadkii 2023 halkaasi uu kaga dhigtay saldhig military oo baaxadiisu uu yahay mid aada u weyn. Mar kale in madaxweynaha uu xirto tuutaha islamarkaana uu dib ugu laabto furimaha dagaalka ayaa niyad weyn siinaysa ciidamada deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya oo muddooyinkii dambe keli ku ahaa dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wararka la helaya ayaa muujinaya in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeyagaas Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, uu xeriyihii ay ku jireen ka saaray ciidamada Gorgor, islamarkaana muddooyinkii dambe ay socdeen dib u qalabeen dhammaystiran oo la siinaya ciidanka ugu saameynta badan militariga Soomaaliya ee Gorgor iyo kuwa Danab, kuwaasi oo dib ugu laabanaya iyaguna furimaha dagaalka si ay guulo ugu gaaraan kooxda Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe cagta marinaysay goobihii dagaaladu ay ka dhaceen, gaar ahaan magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Tallaabadan uu madaxweynaha qaaday ayaa ay dadku si weyn usoo dhoweynayaan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu xasuustay in uu yahay madaxweynaha keliya ah ee inta badan sida weyn ula dagaalama kooxda Al-Shabaab, islamarkaana isagu furimo dagaal oo aan caadi ahayn taga halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda. Mar kalese waxaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu laabto furimaha dagaalka, iyada oo xogaha qaar ay soo tibinayaan in 24-ka saac ee soo aadan madaxweynuhu uu amba bixi doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Wixii kusoo kordhana halkan ayaan kugu baahinayaa. Ee daawada, soo dhawaa, muuqaalkan like noo saar, la wadaag asxaabtaada, qaybta faalada wixii aragtiya inoogu leh.